Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa maanta hoygiisa ku booqday abwaanka Soomaaliyeed Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Sangub oo dhowaanahan xanuun dhanka aragga ah la ildarnaa. Ujeeddada booqashada ayaa ahayd sidii ay wax ugu ogaan lahaayeen xaaladda caafimaad ee abwaanka, ayna u muujin lahaayeen mas-uuliyiinta dowladda sida ay u garab taagan yihiin dadka waxgal ku ah bulshada Soomaaliyeed. Ugu horreyn waxaa warbaahinta qaranka la hadlay Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Sangub, waxauna u mahadnaqay mas-uuliyiinta maanta booqashada ugu yimid ee heerka wasiir iyo sida ay isku soo xilqaameen mas-uuliyiintaasi.
Aad baad u mahadsantihiin. Farax weyn bay ii tahay, isha kalena waaba ii baxaysaa. Warkii mas-uuliyiintaadu kaa warqabtana gaajana ma dareentid, dhibaatana ma dareentid. Aad iyo aad ayaan idinku mahadinayaa inaad maanta gurigii aan joogay iigu timaadaan. Waxaan leeyahay dee farxad iiga badani ma jirto in wasiiradii isu ku yimaadaan buulkii yar aan ku jiray. Aad bay farxad iigu tahay. Waa mahadsantihiin. Shukran, shukran, shukran.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo isna goobtaasi hadal ka jeediyey ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeeddada booqashadooda, waxauna xusay in Abwaan Sangub uu ka mid yahay abwaanada heerka qaran ee dalka iyo dadkaba qiimaha weyn uga fadhiya, isagoo baaq u diray shacbiga Soomaaliyeed inay door weyn ka qaataan sidii abwaanka caafimaad dhanka dibadda loogu qaadi lahaa, dowladduna ay door muuqda ka qaadan doonto wax ka qabashada xaaladda caafimaad ee abwaanka.
Okay, bismillah. Waxaa sharaf noo ah runtii inaanu soo booqanno abwaanka weyn ee Soomaaliyeed Maxamuud Cabdulaahi Sangub, oo runtii ah aan dhihi karo waa asad Soomaaliyeed, waa kayd Soomaaliyeed, waa abwaanadii ugu waaweynaa ee dalka, oo aniga laftigaygu wacyigelintiisa iyo qayb ahaan noloshayda aan marmarka qaarkood ku saxo. Waa yaro xanuunsanaa, indhaha ayaa laga qalay. Maanta wuxuu ii noo sheegay anigii wasiirka kale ee arrimaha gudaha in alxamdulilah ishii loo qalay uu maanta irbadaha dhulka ka ururinayo. Maasha Allah, warwar badan baa naga galay markii uu yidhi indhihii baan maragta ka tabcaanahay, laakiin alxamdulilah maanta inuu caafimaad qabo. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa inuu inta u dhammaystiro oo caafimaad taama siiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay adduunka oo dhan qolo waliba dadkooda fanka iyo dhaqanka muraayadda way ku faantaa.
Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Sangub waxa uu ka mid yahay abwaanada Soomaaliyeed ee ku xanuunsanaya gudaha magaalada Muqdisho, waxaana sidaasi si lamid ah gudaha dalka ku xanuunsanaya fanaaniin weyn oo uu ka mid yahay Cabdi Tahliil Warsame iyo Sitey Manoogta iyo qaar kale oo ka mid ah fanaaniinta heerka qaran, kuwaasi hanuuninta dadweynaha iyo horumarka dalka door weyn ka qaatay. Xasan Yuusuf Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.